Runtii hablaha nabada aqoonyahanka halkan isugu yimi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu marka hore aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in kulamo noocan oo kale ah ay Burco isugu dhalinyaradii aqoonyahanka jaamacadihii ay isugu yimaadaan. Inta aanan gelin qodobka la ii dhiibay, waxaan aada u jeclahay oo soo jeedinayaa inaanay kulamadani ku xidhnaanin organisation magaalada inoogu yimi ama cid kale ay noo qabatay. Hadday inaga dhab tahay oynu dareensannahay inuu jiro dibudhac aynu u baahanay inuu iska bedel ka baxno dibudhaca, waa inuu jiraa system iyo aragti iyo qorshe innaga inoo meeliyaan oo joogto ah oo ugu yaraan bil walba la iska arko oo debateka noocan oo kalea laga galo. Shaahaan ku bislaanin haddaan dabku isgaadhin oo ilaa isku qarxo aanu shaah noqon. Isku bedeli mayno xaflado googoos ah. Wuxuu isbeddelku ka imanayaa shaqo joogto ah ilaa laga gaadho halkii loo socday. Marka horta runtii taa aad iyo aad baan u soo jeedinayaa. Haddii xitaa laga codsanayo dowladda hoose, ganacsatada, cid offer garaysa howl debateka iyo doodaha iyo maaragtay gorfaynta noocan oo kalea lagu joogtay. Intaa kadib aad iyo aad baan u mahad celinaya runtii labada aqoon-yahan. Way ka forgareeyeen baan odhan karaa labadii topiga loo dhiibay, public iyo private. Kale waqtigu waa koobnaa, anna ka wada gaari kari maayo inaan halkan ka wada sheego. Halka waxaan jeclahay inaan si deg deg ah u sheego su-aasha aniga laygu soo qoray ah xalka arrimaha dib u dhaca Burco u keenay, muxuu xalkoodu yahay? Waxaan aaminsanayaa xalkoodu inaanu ahayn gole kafuul halkan aan ka idhaaho, laakiin uu ku imanayo cilmi baadhis iyo daraasad iyo qoraallo fara badan oo laga diyaariyo arrimaha faraha badan ee la sheegay. Hadda waxaan halkan ka idhaaho waa tilmaamo, ma noqonayo halkii. Tilmaamahana waxaa ugu horeeya runtii aqoonyaankii koowaad ee hadlay, Maxamed Axmed, wuxuu si wanaagsan u taabtay intiinaasi runtii dadkii waxbartay baa tihiin qaabka loo dhiso strategic analysiska ayuu ku saleeyey politicalkii, socialkii, economicgii, legalkii, wixii oo dhan buu runtii si wanaagsan uga taabtay. Waana intaasu tirarkaa in laga dhiso oo la falanqeeyo maxaa ka hortaagan in Burco la maalgashado. Axmed runtii si fiican buu u taabtay. Waxaa ku filan kelmaddii u dambeysay uu yidhi, yacni adduunyada dadka foreignka ahi waxbay akhriyaan. Markuu kuu imanayo soo dhoofayo, wuxuu gelayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkiisa, wuxuu akhrinayaa waxaa laga qoray Somaliland goboladeeda. Markii waxa u soo baxaya Burco inay tahay meel aan la tegi karin, la maalgashan karin. Waxaa u qoran haa waa la tegi karaa, lama maalgashan karaa u soo baxaysa. Inta badan xitaa uma hoydaan dadku, caamo maaha, waxbay akhriyaan. Marka haddii dowladdaadii ay ku tidhaaho lama maalgashan karo, adigu maxaad yaad marka fariintaada yaad u diraysaa? Marka fariinta koowaad waxa weeye runtii in ay reer Burco dowladda iyo xukuumadda kala xisaabtamaan oo markaa loo proof gareeyo oo xukuumaddu tidhaaho waxaydaan ogeyn baan ognahay, sababtaasaa Burco loo saaray casaanka, ama ay beenowdo oo laga qaado. Marka waxaan runtii hadalka waxaan ku boogaadinaya intii iga horreysay. Dhanka kale aniga rajayntaa runtii rajo wanaagsan baa iga muuqata Burco. Intaas hadday tahay intii yani emphasize garaynaysay negativity-ga, rajo aada iyo aada u wanaagsan ayaa iga muuqata. Hadalladii hadda halka ka baxay waxaa ka mid ah waxqabadka ugu weynee Burco waa jaamacadda. Waa run, guddida jaamacaddaas waxaa la aasaasay 1998-dii, 1998.
Odayaasha waxaa ka horreeyey guddi 11 ah. Anigu waxaan ka mid ahaa oo runtii markaa aan dhalinyaro u ahaa wafdi ka yimi Abu Dhabi. Wafdigii dalbaday in la aasaaso guddida ayaanu ahayn. Waxaanu keennay leaflets ay ku qoran tahay calaamadan gacanta labada gacmood isa saaraya. Marka A4 bay iska ahayd, aanu Abu Dhabi ka soo printer garaynay, ka soo copy garaynay, misaan Burco ku qaybinay. Guddidii aanu codsannay salaadiintu ay naga yeeleen, aad bay u yaraayeen salaadiintu beriga, laba saddex bay ahaayeen, ay noo saxiixeen in guddidaa la aasaasay. 11 bay ahaayeen. Leafletkii magaciisii baa guddidii lagu dhejiyey, waxaa la yidhi guddidii gacmaysa saarka. Ilaa iminka guddidii gacmaysa saarkaa loo yaqaanay, Xamed Xuseen iyo Ismaaciil Dheri, alla u naxariisteen, guddidaasaa dhisteen. Halkaa waxaa igu celiyey Burco ilaa berigaa xasilooni iyo nabadgelyo iyo horumar baa ka socday. Marka waqti waa enough time, 1998 ilaa iminka maxaa misaa laga joogaa? Waa 26 sano oo waqti ku filan inay ummadi hormarto, isbeddesho. Marka si markaa labadaa dhibaate ah, public and private ba, horumar loo gaadho, anu waxaan isleeyahay reer Burco haddaynu iska dayno inaynu meel kale u hanqaltaagno, reer Burco way ku filan yihiin inay magaalada horumariyaan. Bariga Burco iyo gobollada Somalilandna xudun bay u tahay Burco runtii. Haddii Burco ay ilayska ka soo baxaa, wuu gaadhayaa Sool iyo Sanaagba, maadaama runtii titleka halkan ku qoran oo bari gobollada bari yahay. Marka hore waynu boogaadinaynaa gobollada Somaliland iyo dhammaan muslimiinta cid walbo horumar gaadha. Inagama aha inaynu runtii ka xunnahay horumarka gobollada Somaliland gaadheen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa magaalooyinkeennii, waa deegaankeenii, waynu degannahay, ganacsigeennaa ka furan, waa dadkeennii, waynu ku farxaynaa. Qayb baynu ka nahay horumarkooda. Gobol walba Somaliland qayb baynu ka nahay. Reer Burco qayb weyn bay ka yihiin horumarka caasimadda, horumarka gobollada kale. Laakiin waxaynu u baahannahay in su-aashani waa su-aal taala, waa su-aal miiska saaran, waa su-aal qof walba arkaya. Marka waxaan runtii aan isleeyahay rajada Burco iyo horumarkeedu reer Burco way ku filan yihiin. Ama casaan ha la saaro ama madow ha la saaree, inay Burco hormarto reer Burco ku filan. Thank you very much. Burco waxaa hay haysataa, marka aynu tiirarka ama toolka loo isticmaalo analysiska aynu saarno, Burco strengthkeedu aad buu fara badan yahay. Awoodaha ay haysataa aad buu fara badan yahay. Hadday tahay dhulka halkan bariga Somaliland, dee waxaa la yidhaha Somaliland waxaa kala bara waridaad. Halkaa waxaad ka arkaysaa dhul aada u weyn inay gobolladu haystaan. Waxaynu haysanaa dhul beereed, waxaynu haysanaa xoolihii, waxaynu haysanaa macdantii, waxaynu haysanaa beeyadii iyo wixii la midka ahaayee aanu gobollada kaleba aada uga bixin. Waxaynu haysanaa xeeb aada u dheer. Marka eeg hadda strengthkii wixii lagu horumari lahaa way haystaa. Gobollada bari waxaa ka dhashay ganacsato aada u waaweyn oo u baahan hadday maanta qorshayaal wanaagsan oo gobolka aqoon-yahankii soo diyaariyaan, aan isleeyahay wuu ka dhiiran lahay inay maalgeliyaan. Marka la isku daro gobollada bari ama Burco keliya, Togdheer waa gobolka ugu badan buu ahaan jiray. Hadda dee runtii Soomaalidu aada u dhooftay. Wuxuu ahaan jiray taariikhda gobolka ugu qurba joogga badan. Kumanaal iyo kumanaal kun oo dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo maaragtay dad shaqaysta ah ayaa qurbaha joogo. Hadday maanta arkaan mashaariic waddanka loo qabanayo, ay maal gashan lahayn. Waxaynu leenahay sayladda ugu weyn Soomaaliya oo dhan. Somaliland iyo Soomaaliya marka la isku daro iyo Soomaalida Itoobiyaba, sayladda maanta markhaati cad waxaa idiin ammaanta sayladda waxaa laga helayaa qof walba oo Soomaaliyeed, gobol walba oo ka soo jeedo iyo mandaqad walba, ilaa Ethiopia ilaa iyo Kenya. Miyaanay fursad weyn hayn? Sababtu waa maxay? Dekedda Burco, dekedda Berbera waa dekedda ugu dhow suuqa aynu xoolaha u iibgeyno ee Khaliijka, khaas ahaan, gaar ahaan dhulka barakaysan Xarameynka. Sidaa daraaddeed markabka ka soo dhaqaaqa dekadaha kale 9 maalmood ama 10 maalmood u socda, halkana 2 maalmood buu u socda, 2 habeen buu u socdaa Jidda. Neefkiioo nool oo aan jilcin oo aan runtii isbedelin ayaa gaadhaya. Dhowr milyan baa Berbere ka dhoofa. Xoolahaasina inta badan waxaa saylad u ah Burco. Waxaan isleeyahay fursadaha ay haysato Burco, tirakoob rasmiya bulshadeenna lagama hayo, laakiin waxaynu haynaa dadka kaararka voterska ah. Kii u dambeeyey Burco 230 36 kama filaya inuu ahaa. Inta badan waa times four ama times five. Xukuumaddu waxay ku dhufatay five, laakiin haddaynu xitaa four ama five ku dhufanno, gobolka Togdheer waxay ka dhigantahay in ay ku nool yihiin dad 1 milyan ka badan. Markaan intaasoo dhan waxaan uga dan leeyahay, haddii aynu weynay fursadihii waaweynaa ee ama maalgashadayaal caalami ah, oo haddaynu weynay runtii waxyaalahaynu ka filaynay 30-kaa sannadood inay dowladdu ama xukuumadda Somaliland runtii meelo badan dhaliilo laga soo jeediyey. Anigu waxaan aaminsanahay qofku waxa wanaagsan marka hore wuxuu isagu awooday inuu qabto, markaa uu cid kala dhaliilo. Wax badan aynu awoodnaa jira. 80-ka kun ee qoys ee maanta Burco gudaheeda degan, magaalooyinka Somaliland waxaa la yidhi voterska ugu badan waa Hargeysa, Burco number two ah, 188,000 times four. Macnaha waxa weeye Burco waxaa ku nool 800,000 dad ku dhowaa magaalada gudaheeda ku nool. Dadkaasi hadday iskaashadaan oo aynu abuurno institutions ay aaminaan oo isku kaashadaan, anigu waxaan qabaa in la abuuri karo mashaariic waaweyn oo gobolku ku hormaro. Waxaynu dareensannahay dad fara badan oo reer Burco ah inay ka guuraan oo ay magaalooyinka waaweyn u guuraan, qaar ay qurbaha u guuraanba. Su-aasha ugu sahlan aynu isweydiin karnaa waxa weeye: maxay dadka uga guurayaan Burco? Waa su-aal aan isleeyahay qof walbana wuu og yahay, jawaabteedina way sahlantay. Haddaad weydiiso dadkaa magaalada ka guura, inta badan laba shay quray sheegan. Cid tidhaaha nabadgelyo daraan uga guura Burco aniga maan arkin. Laba shay bay ku celceliyaan, malaha mid saddexaad way qaranayaan mas. Labada shay waxa weeye waxbarashada iyo caafimaadka. Ka saddexaad aanay toos u sheegayn waa entertainmentka, meelo lagu raaxaysto oo qurux badan, mallal waaweyn, supermarketyo qurux badan, hodheelo, yani meelo carruurta ku cayaaraan, waxyaala entertainmentku. Dad bini aadamku mar baa jira u baahan inuu raaxaysto, marna quutu daruurigu la xarbiya. Saasaa Ilaahay dee u abuuray. Markuu gaadho uu daruurigiisa helo, daruuriyaadka markuu helo, kamaaliyaadka helo, wuxuu jecel yahay inuu meel uu ku raaxaysto oo ku nafiso oo maaragtay. Dad fara badan oo kumanaal kun oo qoys ah oo qurbaha ka soo guura, anigu xogtooda waxaan ku ogahay meesha meelay degaan waxay ugu jecel yihiin Burco. Waxay ku jecel yihiin dhowr shay. Horta waxay ka dugsadaan runtii waa magaalo culumta diiniga aada ugu badan tahay. Dadka qurbaha joogaana had iyo jeer carruurtooda waxay jecel yihiin inay diinta baraan. Qodobka labaad, waxay jecel yihiin dhaqanka. Burco waxaa runtii caan ku tahay ilaa taariikhda Soomaaliyeed. Annagu xilligaan iskuulka dhigan jirnay dowladdii kacaankii, buug baa jiri jiray, buugga suugaanta. Ma garan iminkana waa la dhigaa malaha. Buuggaa suugaanta dugsi dhexe ilaa dugsi sare marka la soo qaado qof gabya, 70% waxaa la odhan jiray gabayaa hebel hebel wuxuu ku dhashay miyiga magaalada Burco. Markaa Soomaalida oo dhan impression bay ka haysataa Burco inay tahay magaalo dhaqan, suugaan, luqadda ku wanaagsan. Marka dad badan baa Burco soo degi lahaa haddii laga heli lahaa adeegyada noocaasi aan sheegay ee dadkii deganaana ay uga guuraan, kuwii iman lahaana ay ku qiimeeyaan. Miyaynu odhan karnaa kuwaasi waxay arrimahaasi waxay u baahan yihiin dad ajanabiya? Miyaynu odhan karnaa? Anigu ma qabo. Anu waxaan isleeyahay reer Burco ku filan, reer Burco ayaa ku filan. Tajribada waan runtii waxaan markaa halkaa ku xaqiijinayaa in waxa badan ee maqan ee la sheegayo intaa waan ku raacsanahay. Intaa ay aqoonyahankaas sheegeen runtii waan ku raacsanahay.
Inay jiraan asbaabo fara badan oo baajinaya dadkii maalgashan lahaa iyo inay jiraan arrimo badan oo dowladda iyo xukuumadda inaga maqan. Laakiin waxaan doonayaa inaynaan niyad jabin ee aynu labadaa arrimoodba caawa hoosta ka xariiqno. Kow, doodaha noocan oo kale ah iyo falanqayntani inaanay occasionally naga noqon, mar mar ay noqoto wax joogto ah, iyo inaynu aaminno inaynu wax qabsan karno. Tajrubada aanu qaadnay, maadaama titleka laygu soo dhoweeyey uu ahaa shirkadda Wadaag, waxaanu samaynay shirkad ay dadku wada leeyihiin. 2,200 oo qof oo dhalinyaro u badan baa shareholderska ah. Waxaan aaminsanahay, yaqiin maanta aan u aaminay, in haddaynu maanta dadka reer Burco iyo dadka reer Somaliland hantida yaray haystaan haddii la isugu daro, in boqolaal milyan oo dollar la isu keeni karo. Oo qodobkii koowaad ku bilaabay Maxamed wuxuu ahaa lacag, waa sax, dhaqaala wax bedela, kadibna la abuuri karo mashaariic, mashaariicdaas ay keeni karto horumar, ay keeni karto shaqo abuur. Waxaan kaga baxayaa caalamka aynu hiigsanaynu u bixinay dunida hormartay way buuxsameen. Mashaariicdii nolosha u baahnayd oo dhani boos kama bannaana. Meel allaaya meesha istiraax ka qabo horaa loo buuxiyey 100 sano, 80 sano, 150 sano ka hor ayaa la buuxiyey. Somaliland weakness walba oo jira, qodobka waxaan jeclay dhalinyarada runtii inay meel ku qoraan, weakness walba oo jira waa opportunity. Dhaliil walba oo jirta waa fursad. Dhaliil walba adigoo balqan bur qaado liistee, dhaliil walba waxaa loo bedeli karaa fursad. Halkaa maanta dibadaha iyo waddamadaa hormaray mashaariicdii way buuxsantay, laakiin waxaa bannaan oo la helaa dadkii mashaariicdaa ka shaqayn lahaa. Saa daraaddeed dadka laga tagaa shaqay helaan. Halkan waxaa bannaan mashaariicdii, waxaa la abuuri karaa intaasoo mashruuc oo markaa shaqa abuurka uu ka sii dambeeyo. Shaqa abuurka waxaa ka horeeya mashaariic in la helo. Marka waxaan kusoo koobayaa hadalkay kusoo xoorinayaa, innagoo halkaa wixii inaga dhiman laabta ku haynayna oo aan ka hadhaynin, waa inaynu aaminna inaynu wax qabsan karno. Wada qabsigaasina waxaan runtii cod dheer aan ku sheegayaa inuu ku iman karo iskaashi, iskaashi, iskaashi. Aad iyo aad baad mahadsantihi.